Soo dhawaa, maamule.
Waa dhawaha, mudane, mahadsanid.
Waan la socdaa inaad tahay maamule howlkar ah oo ka shaqeeya shirkad ka mid ah shirkadaha dalka.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay milkiilayaasha mid ka mid ah shirkadaha dalka ugu sumcadda badan.
Aad iyo aad ayaan ku garanaa, taasa sheekad u baahnayn.
Marka waxaan rabaa inaan kaa shaqaaleysiiyo xafiiska aad hadda ka shaqaysid mid ka weyn oo ka qurux badan oo weliba ka wanaagsan oo ka qiimo badan.
Ma xumo taas, laakiin hadda go'aan deg deg ah ma qaadan karo, waa kasoo fikira.
Waad kasoo fikiraysaa miyaa?
Aad iyo aad.
Dhib ma lahan, haddana waxaan ku siinayaa ID cardkayga, kan igala soo xiriir.
Insha Allah waa soo xiriiri doonaa. Soo dhawaaw.
Waa dhawahay, wax daran maa jira?
Haa, waxaa rabay shaqada inaan ka tago.
Ee sabab ii sheeg badan.
Waxaan go'aansaday inta bishaan ka hartay inaan sii shaqeeyo.
Maxaa isbedelaya?
Wax ii qaas ah ayaa ii soo baxay, marka waa go'aankayga.
Sabab cad ma jira miyaa?
Sabab cad way tahay, soo maaha? Anaa go'aansaday.
Sax, adiga shaqadaada way kuu wanaagsaneed, si fiican ayay kugu socotay, ee maxaa qaldan?
Taas waa go'aankii ugu dambeeyey, marka waa sidaas.
Okay, haddaa go'aansatay juujub ma jiro, faafsaxan tahay. Warqadan kaliya, warqadan ii saxiix.
Halo, asalaamu calaykum. Aad iyo aad waa heesaa, waa Zaki mudana. Markaa waxa ku soo wacay waa fahmi kartaa. Horeyna waxaa iga sugaysay jawaab oo ah inaan kula shaqeeyo ama inaan sii joogo meesheeda. Waxaa go'aansaday inaan ila shaqeeyo, insha Allah. Ma xumo, ii soo yeeri nambar gabadha, soo maa? Okay, 8448964. Okay, aada umahadsan tahay. Waan kuu soo warceli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa dhawahay, waa dhawahay, aada umahadsan tahay. Waa aniga Zaki. Xogteeda kusoo gaadhaysaa jeclahay aad iyo aad. Okay, bisha kowda soo ma? Okay, xafiiskaas kumaa doonaa insha Allah, waqti fiican insha Allah, waa soo dadaalaa insha Allah.